Ay jiraan baaritaan saxa oo la baaro sida ay ku dhacday in kuliyaddii Jaalle Siyaad oo ciidamo ku tababaranaya la galo, dadna lagu laayo. Waxaan rabaa inaan guddoonka la wadaago, la qaybsado tacsida iyo tiiraanyada uu halkan ka muujiyey oo ah xerada ay saaka argagixisada ku qaadeen weerarka oo ay dad badan ku laayeen, dadna ku dhaawaceen. Waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah bogsiyo. Waxaan kaloon sidaan normally caadada ii ahayd ku darayaa waa in ay jiraan baaritaan saxa oo la baaro sida ay ku dhacday in kuliyaddii Jaalle Siyaad oo ciidamo ku tababaranaya la galo, dadna lagu laayo. Wax la aqbali kara maaha. Waa in guddiyada qaabilsan amniga iyo difaaca ay galaan hawshaas, meelna saaraan. Haddaan u soo noqdo, waxaa jira saxitaan qodobka 19aad, habraaca magacaabista hantidhowraha guud ee qaranka. Waxaa meeshan ku taalla iyadoo la raacayo qodobka 14aad dastuurku meelgaarka, hantidhowraha guud ee federaalka waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu helo ansixinta baarlamaanka, kadibna golaha wasiirada ayaa soo jeedinaya. Marka waxaa la rabay in la yidhaahdo waxay ka bilaabataa golaha wasiirada ayaa soo jeedinaya, kadib baarlamaanku uu imaanaya, baarlamaanka ansixinaya, kadibna wuxuu aadayaa madaxweynaha, madaxweynaha saxiixaya. Kii ugu hooseeyaa lasoo kormarsiiyey, kii uu ka bilaabanayana waa lagu dhameeyey. Marka meeshaas waxaa la rabaa horta in la saxo oo siday tahay loo waafajiyo. Midda kale, auditor generalka waddamada horu maray dadka ayagaa doorta. Waxa loo sameynayana waxaa waaya inuu ka madax bannaanaado siyaasadda oo uu noqdo qof ama shaksi independent ah oo shaqadaas qaban kara, laguna og yahay akhlaaq, daacad iyo inta laga rabo qofka bini aadanka. Laakiin waddamada soo koraya mar walba waxaa magacaabay madaxweynaha. Taas hadda annaga waddamada soo korayaan ka mid nahay oo meelaa uga baxno ma jirno. Laakiin mar walba waxaa muhiima iyadana, iyadoo qofkii uu madaxweynaha magacaabayo, inuu yeesho waxa looga baahan yahay, qualificationka, CV-giisa ay ku caddahay. Runtii xildhibaanada laftigooda hawshooda waxaa fiican inay gutaan oo markii qof loo keeno halkaas la fariisiyo, inay shaqada ugu horreysay qabanayaan ay noqoto qofkan horta qualified ma u yahay shaqada loo soo propose garay. Laakiin waa naloo keenaa, gacantaa u taagnaa, kadibaa waxaan ka hadlaynaa ninkan waxaa waa law bartay ee ma baran financial auditor ama waxyaabaha kale oo looga baahan yaha ma baran. Marka ay baasha gacanteenna ku jirtaa la rabaa horta inaan qabanno markaas oo aan dhahno: war qofkan waa naloo keenay, laakiin ma haysayaa wixii looga baahnaa in lagu noqdo, inuu ku noqdo auditor general? Waxaan rajaynayaa taas laftigeeda hadda kadib inaan ka fiirsanno, aysan naga hoos bixin sharciyada la keenayo. Marka meeshaan sharci kasta oo la keeno waa incomplete horta sidiisaba. Wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo oo la tootoosiyo. Weligiisna sharci dhammaystiran oo meel yaalla maba jiraba sideeda. Waddamada horu maray oo sida Maraykanka oo kale oo 400 oo sano, 300 oo sano ah dowlad, every single year meela amendment lagu sameeyaa oo laga toosiyaa. Marka sharcigan hadduu maantana dhaafo, maalin baa imaan doonto oo laga daba tago oo la toosiye. Yaanaan dhihin sharcigan totally waa qaldan yahay, waa la celinaa. Midda kale, aniga ma ahayn inaan hadlo oo sababta annagaaba hadda gacanta naloo gelinayo. Shaqada ugu badan waxa qaban doona waa guddiga maaliyadda. Wixii sixitaana annagaa idinka sixi doona oo sida danta iyo dalka ay ku jiraan annagaa samayn doono. Wixii naga bat annagaa idiin soo gudbin doono. Xitaa qishashaa idin siin doonaa meelaha la rabo in laga dhoojiya. U diyaar garooba, annagaa idin siin doona insha Allah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.